Allah, ha gudbin muuqaalkaa, share garay, Ilaahay dartiis u share garay, ka mid noqo kunka qofood ee ugu horeysa ee share garaynaysa. Wiilkan dhallinyarada aad arkaysaa bacdan ayuu ku kaadinayaa, xubintii taranka ayay kaga jirtaa, qaliin ayuu u baahan yahay. Dalka wax malaaga qaban kara ayaa Allah, wuxuu u baahaya isbitaal dibidda. Maanta Soomaaliya aan garab istaagno, maanta walaalkeen aan caawino, maanta aan garab u noqono. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Walaalkayga muxsinka iyo walaasheeda muxsinka ah, waxaa ku leeyahay ka qayb qaada caawinta wiilka dhallinyarada ah ee xaaladda ku jira. Muddo sanado ah ayuu sidaa u dhibaatoonayaa. Yaa Allah, yaa muslimiin, hal mar oo aad share garayso wax lacag ah ma joogto, like oo aad sarto wax lacag ah ma joogto. $1, $5, $10, wixii aad awoodid ku taakulee si isbitaal dibidda ah loo geeyo. Walaalayaal caawiya, walaalayaal u istaaga, ha gudbi, share garee walaalkee, ha gudbi, share garee walaashee, ka qayb qaada caawinta wiilka dhalinyarada ah. Haddaba waa kan asaga oo ka sheekeynaya marxaladihii uu soo maray.
Ninkan Dhalinyarada ah bacdan ayuu ku kaadaya, waa arkaysa.
Waxaan codsaa dadka ay daawanayo dalay dibad meesha joogaan, bacdan ay ku kaadayaan muddo 12 bilood. Waxaan rabaa dadka dalka iyo dibid, dadka islaamka oo samfalyaasha dalka iyo dibid jooga, meel kasta oo joogaan, dalka gudihiisa iyo banaanka meel ay joogaan, waxaan
Muddo sanad ayuu sidaa yahay, baadiye ayuu ka yimid, xaalad adaguu ku jiraa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, fariintan hadday soo gaarto waxaa ka codsanayna inay share gareeyaan oo ay like gareeyaan si Ilaahay dartiisa. Qof walaalkaa ah xanuunsan, dhibaataysan, xaaladdaa maanta ku jiro, ma aan inaa isha aa ka daawato ama aa ka gudubto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waan ogahay dad badan oo damqasho badan, dad badan oo walaaloo saacida, dad badan oo dadka dhibaataysa garab istaagaa jiro. Iyagana waxaa rajaynaynaa inay soo garab istaagaan.
Waxaa laga keliya kaa mareenka laga muddo sanad waxaan kaada bacdaana ku kaadiyaa, ana awoodo lacagtaas inaan biyo ma awoodo. Ana waxaan ka imaaday gobol miyaan ka imaaday. Hadda meeshan caafimaadaha aan soo waxaan hata i garab taagana ma jirto. Dalka dadka muslimiinta dhegeysanaya i daawanaya, waxaan ka codsanaya inta 2023-kii xanuunka iga soo booday toos hadda waa zakadii haddaan soo dhaafayna, zakadii sanad waa hadda xanuunkaan la jiifa aan u saarnay sariir.
Haye, lambar ma leeda?
3685381. Somtel iyo Hormuud. 685381, Somtel iyo Hormuudkaasaan ka leeyahay.
Marka waa arkaysaan, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayna inay soo garab istaagaan. Marka uu ninkan dhallinyarada walaalkeena ah inaad soo garab istaagtaa, qof walba wuxuu awoodo ku taakulee karo, kii $5 ku taakulee karo, kii 20 awoodo, kii 50 awoodo, kii 100 awoodo, lambarada shaashada saarana ugu soo diri kartaa. Qureysho aruurta bulac waa jiidaa. Ka qayb qaada caawinta walaalkaaga dhibaataysan. $1 oo walaalkaaga aa ku daaweysa mid kaa khasaarta ma ahan. Dhammaantiin muuqaalka hadduu idiin soo gaaro sii share garee si uu meel dheer u gaaro.